Sanado aan fogeyn xilli uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadda haystaa uu ku jiray kambeynka ayuu sidan yidhi ee ma xasuusataa?
Sow xadhig diyaar ma tihidin? Sow xabadii laydinku rido diyaar ma tihidin? Sow inaad iska difaacdaan diyaar ma tihidin? Dalkan inaad u dhibataan sow diyaar ma tihidin?
Okay, hadallada qoonta iyo dhibaatada leh xabadda la isku dhigayo iyo hadalka uu maanta yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo bulshadiisii dejinaya, farqi intee leeg baa u dhaxeeya? Bal aan wada dhegaysana hadalkii Muuse Biixina, waa kan isna baleeg.
Haddii idinku ooyaan, anna waanu
Waa run weeyaan, taasaan beenahay. Haa,
Okay, bal labadaa hadal baynu haddaba doonaynaa iyagu labadaa waqti inaynu isa saarno. Muuse Biixi Cabdi markii laga helay wuu wareejiyey gobonimo, muu murmin, manuu caytamin, manuu bahleeyin, waad ogid. Cabdiraxmaan Cirro isagoo 5 sano oo keliya ta xisbigiisu jira 2012-kii ilaa iyo 2017-kii, waa 5 sano oo keliyata, ayuu doorashadii diiday. Waxaanuu yidhi aqbali mayna doorashada gacanku rimiska. Shan wiil ayaa ku naf waayey oo u dhintay arrintaa, intaasoo qofna way ku dhaawacmeen. Haddii aanu suldaanka guud ee beelweynta Habar Yoonis, Ilaahay ha caafiya, in xasaqan una arrintaa u gurman oo intuu ambasador ugu yimaado sanka kaga torin in Cabdiraxmaan Ciro uu doorashadaasi aqbalo, wax ka weyn baa dhici lahaa. Cabdiraxmaan Ciro maalintaa wuxuu doonayay dagaal sokeeye in la dhaco. 2024 intaan la gaadhin doorashadii dambe ee uu ku guuleystayna intaasoo jeer buu rabshadii. Ugu dambeynna wuxuu ina yidhi wixii oo rabshad dhacday, dagaal dhacay, hawl dhacay, doorashada ma jirta walaa Muuse Bixi madaxweyne. Waxa uu akhriyay maalintii dambena wuxuu iska yidhi ee waxaas kaftan bay ahaayeen oo iska ciyaaran. Haddaba madaxweynihii sidaa yidhi kicinta bulshada heer gaadhsiiyey in la dagaalamo iyo Muuse Biixi hadalkiisa uu kula dejinayo dadkiisa la dareen yahay ma aha. Eeg, marka laga tago beeshiisa, qofka waa dadkan waa dad reer Somaliland. Wuxuu ku yidhi eeg, haddaad oydaan annaguna waxaan aqanaa, yacni annagoo reer Somaliland oo dhana, inantan ama ha joogaan dumarkani, ilaah may Ceerigaaba ahaato, may ahaato Oodweyne, may ahaato Caynaba, may ahaato Baki iyo Dila, may ahaato Gabiley, say may Balligubadle ahaato, waa meel kastoo reer Somaliland madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland uu dadkiisa kula hadlayo dareen buu leeyahay. Way haddaba muxuu odhan lahaa? Ka war hadduu odhan lahaa waa nin colaada wax ka yaqaan, 10 sano duurkaa ku jiray, in ka badan 20 sano dib u heshiisiin iyo hawl ku mashquulsanaa, dagaal sokeeye iyo dagaal shisheeye iyo nacab iyo nasteexba in lala dagaalamaa dhibta ay tahay yaqaana, aan nabadda mooye colaadda hogaamin oo yaqaana waxay tahay. Laakiin Cira muu aqoon. Haddaba muxuu sameeyey Muuse Biixi maalintii laga helay? Sidaa intuu soo qabtay buu yiri fuul. Cabdiraxmaan Cira maalintaa ballan wuxuu ku qaaday inaanay aqbali doonin doorashada. Waa la ogaa xisbiga Wadani waxa uu talagalay inuu dagaalamo oo waddankaa lagu talagalay oo 34-kii sano wixii loo soo halgamayey uu burburo. Muuse Biixi laakiin wuu iska gartay, kaambeyn muu gelin, lacag iyo kharash muu sii dayn. Waad arkaysa inuu marna lahaa Hilaac ugu dara, marna lahaa Horseed, dadka majara habaabinayey. Uu rabay in gobonimo ninkii qaadanayay kii diidaba cid walbaa way ogtahay xaqiiqada gobonimadu siday tahay, inaanu dalkaasi lagu dagaalamin oo reer Sheekha Saxaaqna iska hor iman, Somalilandna dumin. Waayo waa nin dagaal ka yaqaana. Taasi waa biyo kama dhibcaan, dalkana waa lagu wareejiyay Cabdiraxmaan. Kaambeyn lamuu gelin, hawl lamuu gelin, waxba lagamuu gelin. Ceelaf weyn inta lasoo istaagay baa waanu taageerno doorashadii la hambaliyeeyey iyadoo laba coday. 9-kii subaxnimo doorashadii socdaa la waanu helnay. Bulshadii waxaa lagu yidhi nin kastooba qoriga qaado. Xilli adag baynu ku jirnay, ciidamadeennii waad ogeydeen, ciidamadii madaniga ahayd baa gacanta ku haystay hubkii. Hargeysa iyo Burco hadday ka dhacdaad ogeydeen ta dhici lahayd. Waxaasoo dhan nin yaqaan buu ahaa. Gobonimadii uu maalintaasi ku sameeyey in aanay dhibaata dhicin, maanta maxaa ku dhacay?
Waa kaa sidaa loo caayayo. Hadda maxay ka gubanayaan? Anaa idiin sheegay waxay ka gubanayaan. Waxay ka gubanayaan saamayntan sideebuu u yeeshay Muuse Biixi Cabdi? Sideebaan Muuse Biixi u arki karnaa? Waa maxay ninkan salaadaha hor socda, aasaska tegaya, kolba gaadhi soo kaxaysanaya, kolba meel ka way dawaqeen. Marka dawakhaadii waxay keentay in golihii wasiirada qaar ka mid ah oo beeshaa ka soo jeedaa inay dawakhaadii jiidhaanba oo ay sigtaan in ay shil galaan, iyagoo islahaa safka hore uga dheereeya madaxweynaha Somaliland yuu noqonin idinku maamulka la wareego, yaa la arkino huguguguf. Idinkii ogaa madaxweyne ku-xigeenkii xadhka meela ka jaraya maynaan arkayn. Saameyntii kale dowladda lama maqal. Muuse Biixi baa tegay aasi, Muuse Biixi baa la salaami waayey, Muuse Biixi, Muuse Biixi, Muuse lagu dabaqay. Markaa haddaba waa maxay mushkiladan Muuse iyo xukuumaddan haysta? Muuse miyaanu la mid ahayn, Allahu naxariistay, Axmed Siilaanyo xilka ka tegey? Miyaanu la mid ahayn Daahir Riyaale Kaahin markuu xilka ka tegey? Dowladdii Kulmiye Daahir Riyaale miyay eriyan jirtay? Mayna shib iska odhan. Wixii tala ay weydiin jirtay, wixii wanaagii arrinay laga wada hadli jiray, si gobonimala la isku dhaafi jiray. Weli maad aragtay Kulmiye oo eryanayay Axmed Siilaanyo, Daahir Riyaalaha halkan maray, Daahir Riyaalaha meeshan? Waa maxay dawakaadan? Ma waxay doonayeen madaxweynuhu inuu Siberia tago mise inuu xabaal galo? Waar Muuse wuu joogaya, tii Alla u timaada inuu god galo mooyaane idinkama hor dhaqaaqayo. Midhaa horta ku bishaaraysta, meeluu u socdo Muuse ma dhoofayo, meel ma tegayo. In yar kadibna Axmed Muuse Biixi baanu soo dhisanaa, mid kalaanu idinku soo dhisanaa. Qarankan Jamhuuriyadda Somaliland laxa jecel ka leeyahay. Adeer wuu soo dagaalamay, Maraykan buu tago, baasaboorka muu doona, Ruush buu tago, muy odhan, uu iskaga yimid. Duurkuu ugu jaray 10 sano, dib u heshiisiin iyo meel kasta iyo tallaabuu ka soo qaaday, madaxweynu ka noqday. Xaguu tegaya marka? Ma waxaad doonaysaa inuu markaa Finland tago? Ma tegeedee, maba haysta baasaboorka. Wallay ka tahay duweydaasi inuu yaro gaadho mooyaane inaanu meel u socon. Tanuu ku godgelayaa uu ku talagalay. Waxba xasaasiyada ka qaadina, waxba haysoranina. Muuse Biixi hawshiisii uu markaa inaan barnaamijkaana share gareeya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland astaan qaran weeyaan, waar hoynu ka joogno. Waadna sii jeclaysiiseen bee loofaan kusii noqonay madaxweynihi. Barnaamijkaa share garee, aad iyo aad baan kuu salaamaya.